Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shir ay isugu yimaadeen culimada wax oo ay kaga wada hadleen xaaladda Laascaanood oo in muddo ah ay ka dhacayeen dilal loo geysanayay waxgaradka magaalada, kadibna uu ka abuurmay kacdoon shacab oo lagaga cabanayay dilalkaas, kacdoonkaas oo ciidankii Somaliland ay ku dileen qeyb ka mid ah dadkii caraysnaa ee ka gadooday dadkoodii loo leynayay sida dulmiga ah muddada dheer. Intaa kadib waxaa isugu yimid garaadadii iyo waxgaradkii deegaankaas si ay uga tashadaan xaaladda taagan. Waxaase naxdin noqotay in markii shirka odayaashu soo gebagaboobayey 5-tii bishii labaad 2023-dii hal mar lagu waabariistay dagaal xooggan oo ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen magaalada. Haddaba markii ay culimmadu ay darseen sooyaalka khilaafka u dhexeeya dadka deegaanka gobolladaas iyo maamulka Somaliland, markii ay arkeen sida baaxadda leh ee loo daadiyey dhiigga xaqdarrada ah, sida loo barakiciyey dadkii deganaa Laascaanood, markii ay arkeen sida loo burburiyey hantidii magaalada, waxay culimmadu ku baaqayaan: 1, in Rabbi subxaana wa tacaala laga baqo oo la joojiyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada ku daadanaya. Waxay culimmadu iyagoo aada uga tiiraanyeysan ka tacsiyeynayaan dadkii ku geeriyooday dagaalkaas dulmiga ah. Sidoo kale waxay Allah u weydiinayaan caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay. Waxay beddel khayr qaba u rajaynayaan kuwii ku hanti waay hantibeelay mood iyo noolba. 3, waxay culimmada Puntland soo dhoweynayaan xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland ayna aqbaleen garaadadu. Haddaba si ay u hirgasho waa in Somaliland ay ka dulqaaddo ciidankeeda Laascaanood lana tixgeliyo rabitaanka shacabka. 4, culimmadu waxa ay dhiirigelinaysaa cid walba oo ku howlan joojinta dagaalka, sida culimada, waxgaradka iyo cid walba oo samajecle ah. 5, waxay culimmadu ugu baaqayaan dadweynaha Soomaaliyeed dibad iyo gudaba in ay si mug iyo miisaan leh loogu gurmado dadka reer Laascaanood oo naf iyo maalba dhib weyni soo gaaray. Culimmadu waxay ugu baaqayaan deegaanada loo qaxay in ay dadka ka barakacay Laascaanood in lala garab istaago wax kasta oo lagu caawin karo. 7, in dowladda federaalka ay qaadato kaalinta ku aadan si loo joojiyo colaadda ka socota Laascaanood. 4, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo cid walba oo ku foogan dagaalkan inay ka daayaan qabyaaladaynta, argagixisaynta iyo kicinta iyo barobagandada hurinta dagaalka ee sii fogeynaysa colaadda. Wabilaahi towfiiq.
Adeega Dalmar ee shirkadda Somtel, $1 ku hadal bisha oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Waa hadal oo hadaalin.